Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay safiirka Malaysiya, waxaan kaloo la hadlay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan yaan la hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kaloo la hadlay hoggaanka hay'adda sirdoonka ee arrimaha dibadda. Waxaana codsaday hadday jiraan dad safaaradda Soomaaliya ka howlgala oo arrin qabiil ka shaqaynaya oo magacii dowladda qabiilka uga shaqaynaya in la baaro. Waxaan kaloo la xiriiray immigrationka Soomaaliya. Waxaan kaloo codsaday in la baaro haddii uu jiro passport service ama diblomaasiya. Oo ay dhalinyarada youtuberada ee la siiyey in la baaro. Waxaan kaloo maqlay wiilka yarka Jabra oo isagana dhahaya waxaan xiriir leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo micnaha shaqo ila wada dhahaya. Taliyaha booliiska ani saaxiibaana aabihii Cismaan Diyaan, ninkii ugu horreysay ee diyaarad ee u socotay Ingiriiska ee aan ku safarno ah British Airways isagoo bistoolad wato aan casuumada Ingiriiska ii kaxeeyey. Nin fiican oo madaxaa dhalay isagaana isku fiicana. Arrintaasina taliyaha fariin baan u qoray. Haddii ay jirto connectionkaasna anaa bannaanka keeni doono. Waxaan tusinayaa waxyaabaha laga sheekeeyaa meelaha hoose ah in dad xilkooda ay xilkooda ku waayi doonaan. Halkaas hadalka iga qoran, dad baa xilkooda waayi doono hadduu jiro baasboort si qaldan loo bixiyana rifogaa lagu samaynaa. Anaa ka ballan qaaday. Ma jiro sharciga meesha ka jiro, nidaamka sharciga lama siinaya waxaasoo dhan. Ma jirto baqbaqdii dowladda, dowladii hore dhuqdhuqda ma aha, ma aha. Okay, dadka caanka ah youtubleyda, tiktokleyda, wuxuu xaq u leeyahay qofku, wuxuu xaq u leeyahay. Hadda gruupkan waa gruupka Farmaajo taageeraya, xaqay u leeyihiin inaad Farmaajo taageertaan, waa musharax Soomaaliyeed, waa siyaasad. Laakiin adoo Farmaajo taageeraysa Xasan ma cayi kartid, qabiilnimo kuma weerari kartid. Xasan waa madaxweynahaaga, hadduu dhaliil leeyahay dhaliisha soo bandhigi karta, laakiin xaggan ka soo qaadaha lacag, intaan lacag ka soo qaata xaggan waxaan caynaa madaxweynahan caynaa, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso. Marka baasha anaa la socda, anigu kalsoonaada. Maleeshiyana wax aad la yaabtaana ka dhacaya Maleeshiya war aad la
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba soo dhowaada. Taariikh baa maanta baxaysa, taariikh weyn ayaa maanta baxaysa. Hadalkan candho waad maqlaysaan, jawaab adag ayaan ka bixinayaa. Intaana jawaabta bixin waxaan rabaa, waxaa la yidhi hadda ka hor nin baa reer wuxuu ahaa qawsaar. Qawsaarnimadiisu waxay ahayd xoola raac buu ahaa, marna beeruhu fali jiray, marna xooluhu raaci jiray. Baatii dambe baa waxaa u yimid niman socotaa. Waxaa la yidhi ninkii reerka iska lahaayoo beerta iyo xoolaha uga tegey qawsaarkaanna wuu maqnaay, safar buu jiray. Markuu u yimaadeenba waxay dhaheen waxaan rabnaa martiqaad reerka inala ka sooro, rag baahan baa nahayo socod dheer soo galay. Marka qawsaarku qawsaar samayn kara inuu raggaas martiqaado oo reerka looga tegey ama xoolaha looga tegey, hadday beer tahay iyo xoolo soconayaba hadday yihiinba, ninta kartidaas la hoos samayn kara maahayn. Cabbaar hadduu jahjaday dhowr, maxaad la jahanaysaa? Maad reerka wax naga siisay oo naga soo hortid? Uma xilsaarini buu yidhi, uma xilsaarini inaan ka sooro oo xoolahan aad la joogto oo aad beertaan aad falayso ood ka shaqaynayso oo aad habaynayso qofna kama soori kartid miyaa? Maya, uma xilsaarni buu yidhi. Maxaa haddaba u xilsaarantaa layidhi? Aan ogaano baranay inaan qawsaarahay buu yidhi. Qawsaar dowladnimada Soomaaliya horta adinku qawsaar baad ka tihiin, cidna kama soori kartaan, waxna uma dhimi kartaan. Horta taa dhakabdheh marka koowaad. Waayahay, waxaad ka hadashay arrimo calaanji ah. Waxaad tidhi dowladnimada Soomaaliya, waxaad tidhi waxaa arkaa baad tidhi askar ninka la yidhahda isheeg Asad Diyaano Iyo wiilkii Jabraha uu yidhi waa la soo xariiray oo mataqaanaa nimankaan Farmaajo u adeegayaan iyo waxaan ku idhahay taa ii sheeg waxyaalihii daciifkaa laydinku yaqaanay oo dee reerka lagu yaqaanay oo iska maangaamnimada ahaa baa horta la soo baxa. Asad Diyaano iyo Jabure waa dad wada dhashay. Arrinta bareefadka oo ay yeelan karaanna adigu ma celin kartid, ina adeerkaana ma celin kartid, cid celin kartana male. Hortaa dhakabdheh. Shaqada dowladnimadana adigu qawsaar baad ka tiine, dadka wax laga weydiinaayo oo teetalada leh baa lagala xisaabtamayaa. Haddii midada kale, haddii dowladnimadu qabiil lagu isticmaalo oo sideedaba dowladnimada qabiil loo isticmaalo, reerkiinaa oo isticmaala. Haddii saaka dowladnimo qabiil la yidhahdo, qabiil waxaa dowladnimada qabiil u isticmaala oo caasimaddii Soomaaliya yidhahda unukaa iska leh, dowladdii 4.5-ka ku dhisnaydna hadday 0.5 ahayd iyo hadday 4 ahayd intaba wax alla waxay ku dhisnaydba reerka keliya isku soo aruurshay. Magaca Hawiyaha hata ka hadlayaa, laakiin adinka Habargidir ahaan dowladnimada iyo shaqada socota qawsaaraha ka tihiin, waxna kama goysaan xaqiiqiin saas wey. Balse Hawiye ahaan markii la yidhaahdo, dowladdii dhammayd oo ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysay iyo caasimaddii dadka ka dhaxaysay intaba Hawiyaa yidhi anukaa iskale. Qabiil horta haddii wax layskaga sheegayo, dowlad qabiil loo isticmaalo, reerka magaca 20 jeer ku soo jibaarmo qabiil ku isticmaalay, qabiil ku shaqeeyey, qabiil ku barakacshay, ayagii isku barakiciyey, isku dhibaateeyey, dhakabdhehe waa Hawiye. Qof Daarooduhu dowladnimo uma isticmaalo qabiil, qarannimo u isticmaalaa. Laakiin Hawiye dowlad ma wada yaqaano. Waxaad qabiil dowladdii iyo qabiilkii waad kala garan weydeen, habkii dowladnimo ama qarankiina qabiil baad ka dhigteen oo isticmaasheen. Naqshad kastoo ay ahayd, laamaha dhan oo sideedaba dowlad ka koobanto, intiiba bareefa qabiilnimaa loo isticmaala. Haddii qabiil cidu wax u isticmaalayso, xaafaddiinay ag taalla, Muqdishoy taalla. Muqdisho tirahdeen qabiil baa loo isticmaalay oo dhahdeen annagaa iskale, dowladdii oo qabiil loo isticmaal. Waayo dowladdu hadday dowlad Soomaaliyeed tahay, inta gobol oo Soomaaliya 18 gobol weeye sida sharciga ah tooska ah degsan, laba gobol ama saddex gobol bay ka tagtaa, inta kale ma tegi karto. Maxaa keenay? Dowladnimadii baa qabiil loo isticmaalo. Xamar baa waxaa laga dhigay inay tahay dowladdu kuna bilaabato kuna dhammaato, meel kale male. Taa marka adinku iskula yaaba, haddaan cid kula yaabaysaan adinku iskula yaaba. Candhoy waxaa soo haray, waxaa tiri Jabre iyo Asad Diyaar xiriir baa ka dhexay, isagoon Asad taliyaha booliiska ahayn ee ood ogeydeen oo ahaa taliyaha ciidanka, ciidankii Puntland oo joogay oo ahaa, maxaa ahay magacoodii, ciidankaasba wuxuu u ahaa taliyo. Xilligaasay Jabre iyo Asad Diyaano is yaqaaneen. Aabbihii haddaad taqaanay dadka cayrtaa, qofka Daaroodka hosidiisa waxaa tiri aabbihiisaan diyaarad isla raacnayo, nin fiican buu ahaayo, waa kaxeeyey. Wax kale ku ammaani maysid. Anugu si kale hadda dareemayaa, xilliba wuu ku kaxeeyey, meel buu ku geeyey, gacantuu ku qabtay. Qofka Daaroodkaana sidiisaba Soomaalinimadaa ku weyn. Adoo markhaati hadda markhaati furka oo ku haya, Asad Cismaan aabbihiis ayaa i kaxeeyey. Wuxuu kuu kaxaynayay marka de kolley qof duruufaysan baad ahayn, qof Daarooduna qof duruufaysan kama tago. Marka abaalna ma lihid oo abaal ma gashid, oo hadda nin abaal gala ama guda ma tihid. Xayawaankaas hataa meesha iska jooga. Waxaa marka kuu sheegayaa, waxaad kaloo tiri Malaysiya. Malaysiya maantay haddii la yidhaahdo qabiil ahaan in wax laysugu dhimo, anugu uma qabo Malaysiya qof Hawiyaahu qof Daarood inuu wax ugu dhimi karo. Waayo anugu aqaanaa dadka Daarooda jooga Malaysiya iyo dadka Hawiyoo jooga Malaysiya. Haddii sharciya la yidhaahdo, adkaansho la yidhaahdo, waayo dowladuhu adduunkaahu ma aqoonsana Hawiye. Hawiye waxay u yaqaanaan shacab, Daaroodna waxay u yaqaanaan qaran. Qof shacaba iyo qof qaranana oo dowladnimo dee loo yaqaan waa la tixgeliyaa, laakiin shacabku tixgelinta qaranka ma leh. Meeshaasna shacab baad ka tihiin, Daaroodna qaran buu ka yahay.
Xaqiiqiyan saas wey. Haddii aad malaynaysa Malaysiya inaad dad wax ugu dhimi kartaan, gabadhi yar tahayd oo YouTube-keeda laga dhacay, haddaad mooday mataqaanaa in mataqaanaa ii sheeg cid kasta lagu dhibaatayn karo, maantaa la ogaan. Bal Malaysiya qof dambe oo aad wax ugu dhintaan aan maqalno. Kii YouTube-ka kuu dhiibay waa la daba joogaa. Xilligaan meeluu ku sugan yahay jaan iyo cirib la dhigay lama arko. Malaysiya weydii dadka jooga. Marka waxyaalaha aad ka sheekaynayso waa wax maalaanyacni ah weeye. Dowladnimadaad ka sheekaynaysana qabiil adinkaa u isticmaalay. Haddii xisbiga dee taladay dadkii ay shacabka ahaa ama Soomaaliyeed ama dadkii mataqaanaa wax ka gooyay Soomaaliya ay Farmaajo aadeen, hadday tahay qof iyo cod codkooda siinayaan, xor ay yihiin, hadday tahay doorasho dadban oo u diyaarsan yaho oo qaadanayo xilli kaste, Farmaajo sanadkan 2026-ka wuxuu u taagan yahay xilka madaxtinimada. Isku hallaynna wuxuu ka qabaa shacabka Soomaaliyeed, isku hallayn wuxuu ka qabaa cod dambe oo kursi dambe adinkaa inaynaan qaadan Farmaajo ku soo baxaayo iyo mid lamidahoo Daaroodaba. Laakiin Hawiye iyo waa iswaayayaan dowladnimadu hadda, waana waxa aad la gariiraysaanoo aad isku hallayn la'aantaad ku qabtaanoo aad caasimadda udhukaa iskale boorsaha ku timaadeen, waxyaalaha noocaas aad ku haysaan waa kalsooni la'aanta. Iskuma dad ishuba ma tiidin. Adinkoo caasimadda haysta oo ku haya anukaa iskale bayna ishubin, dowladdii adinkoo haystayna ishubin. Kalsooni darrada waxaa keenaysa in laydinka baawur sarreeyo baa keenaysa, xaqiiqiyan taa wey. Mar haddii lagaa baawur sarreeyo, marka dabeeraa saarnay dhuusadiisa xaa iga dhintaa uu yidhi. Mar haddii laydinka baawur sarreeyo oo adinkoo dowladdii haysta, caasimaddii ummaddana ka dhaxaysa ku haya unukaa iska leh, asaaka khalkhal aw in soo food saaray oo xilligan dadka ilma adeeradaha walaalaha oo bareefadku dhex mari karo wax isku qaban kara ku haya Asadiyaano. Bal fiir, Ilahay baa ku dhashay daciifnimadiis. Asadiyaano iyo wiilka liiraa Jabra waxbaa dhex maraa la yidhi, hoosaa heshiis laga yahay. Maxaa heshiis lagu yahay? Soo rag ilma adeera maa? Ma gabdhaha wux mise wiil iyo gabar isu shukaansanaya? Soo rag ilma adeera maa? Isagoo Asad xilkaan haynin, soo horay rag ilma adeero isku yaqaanay ma ahayn? Mise Asad baa xilkan hadda wax ku noqday? Qofkaa wiyaahu markuu arko qof Daarooda xil haya oo caasimadda jooga, waxay u qabaan xilka in ayagu siiyeen. Waa waxa la yaab la weeye, aad la yaab ula weeye, xilka ayagu inay siiyeen, xilka inuu qofkaan isagoo iska leeyahay. Dowladda xilligan jirtaa ay 4.5 tahay, au halkaa ka soo galay habqaybtii ma oga. Hadda Asad Diyaana waxay u qabaan in Xasan Sheekh Maxamed xilka siiye. Xasan Sheekh Maxamed xilka ma siiya Asad Diyaana, xilka asagaa iska leh. Taliyaha booliiska asagaa ah, asagaa iska leh, habqayb buu u helay. Mooday marka in intii Asad Diyaana loo yeeray in la yidhi kaal xil baan ku siinaynaa, ma uusan dheh, habqayb buu ku helay. Mar walba qof Daaroodaa heli lahaa oo taliyaha booliiska qaadan lahaa, Asad Diyaanaana ku fadhiistay shaqadan. Marka hamoodinina shaqadan dadka ka dhaxaysa inay adiku bixisaan. Waxyaalaha mataqaanaa aad ugu liidataan oo daciifka ugu tihiin oo ku dhiban tihiin weeye. Qof shaqadu iska lahaa inaad moodaan adinku inaad siiseen. Hadda Xamar dadka jooga, musharaxiinta hadda Farmaajo ka yahay oo kuwa kaloo Daarood ka yahay, waxay u qabaan waxaasoo dhan Xamar inay iyagu keeneen oo ku hayaan bay u qabaan. Waxaasaa ka dhacdhacsan, waa mataqaanaa fikir xumada weeye. Aniga ku haya maxaa Asad Diyaanaya ka dhexeeya iisha xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Muxuu yahay xiriirka adiga Xasan Sheekh Maxamuud ka dhexeeya? Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya? Soo xiriir qabiileed maaha? Soo qabiil isku qabiil ma tihid? Ma qaran baad u shaqaysaa adugu? Soo qabiil ahaan Xasan ulama shaqaysato oo dabada ugama riixaysid? Haddii Asad Jabra dabada ka riixo ama Asad Farmaajo dabada ka riixo, laba waxyaabood baa taagan. Shaqa xumadiinna waa la nacay oo shaqa adinku ma haysaan, shaqa fiican ma haysaan oo shaqadii waa eber adinka. Farmaajo marka hadda ninna qabiilana hadda isagu maba ahaba, qabiilo ii imowna male. Shacab Soomaaliyeed buu wataa, Soomaaliya wataa. Dadkaas Soomaaliyeed oo kambayn dharaynaysa oo Farmaajo dabada ka riixayso, kursiga inuu ku fadhiisto baadigoobayso jecel, ilaa dadkaan qaran bay goobayaan. Hadday uu ka mid yahay Asad Cismaan Diyaano, ma ceebba? Ceeb miyaa? Asagoo hadda ceeb buu qabaa.
Xasan ciduna ma rabto, ciduna dooran mayso. Ninka la yidhahdo Rooblabaahan cidu ma rabto, ciduna dooran mayso. Xasan Cali Khayre cidu ma rabto, la dooran maayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dooran maayo. Xaqiiqiyan maa xaqiiqda laga hadlo. Qaala qabiil markaa wax kuu tara marka oo qabiil kursi qabiil ahaan ma taqaanaa dowladnimada qabiil ahaan ku xooga marka Hawiyo kaalaya ku xooga qabiil ahaan dowladdii marka saakay xitaa ninka la yidhaahdo wareegga koowaad buu ku harhayaa ninka la yidhahdo Sheekh Shariif xisaab ahaan haddii la sameeyo been maynii sheegay. Inta kale Xasan horto asaga iska badaaba buugga ka saar. Xasan intuu soo noqdo oo ama qof iyo cod ku soo baxo ama doorasho dadbanuisa, waxaan waa isku boorqaris weeye, waa ogsoonnah muddo kororsi xun buu raadinaya, laakiin ma shaqaynayso. Xasan marka dalka waa kaga dhammaata, asaga xagga iska dhig. Ragga kale oo hadda iska dhigaya musharaxiinta oo Cabdiraxmaan Kabaweyne ka mid yahay, Rooblabahana ka mid yahay, Xasan Cali Khayre ka mid yahay, Sheekh Shariif ka mid yahay, dadka wareegga koowaad ka soo gudbahayaa laysku haystaa. Qofka Hawiyaha wareegga koowaad ka soo gudbaya baa saaka anugu haddaan saadaaliyey qof Hawiyaha wareegga koowaad ka soo gudbaya haddaan saadaaliyey, waxaan ku saadaaliyey ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Haddaan saadaaliyey, ogaada meeshay marto hawshaas, wax kale ma aha. Waan saadaaliyey Sheekh Shariif waxaan ahayn oo wareegga koowaad hadduusan asaguba hala harin wareegga labaad u soo gudbaya ma jirto. Xaaraan bay ka tahay, ma jirto. Ama isku soo heegdhowda ama waa waray dhaha ama isku imaada, ma jiri doonto. Ogaada, haddii cid wareegga labaad u soo gudubto oo wareegga koowaad ka soo gudubto waa Sheekh Shariif, cid kale maaha. Marka dadka noocaasa baa waxaad rabtaa inaad mayd dhintay oo tegey aad soo noolaysaan, dowladnimo adinku aad eber ka dhigtoona ku ciyaarteen. Haddii dadka Soomaaliyeed ina arkeen oo idinka guureen oo shaqaduna gebagaba tahay, shaqo cusub fiiri, adduunka dhegayso. Hadda temporary shaqa la yidhahdaa jirto Maraykanka ka jirta ama saacad time baa jira xilligii lagu xisaabtamayey. Haddii shaqadaasu fiicnaato oo qofkaasu shaqadiisu fiican tahay waa loogu daraa. Waad aragtay, waa shaqooyinka caalamiga, waxaana dowladduna waa shaqo sideedaba. Okay, marka shaqadaas hadduu qofku ku ciyaaro saacad dambena looguma daro, dib dambena uguma soo noqdo xaruntaas. Hadda adinka amabase Xasan shaqadiisii waa la arkay, muddo kororsina kuma aadayo, mid kaloo u gudbana iska baddaa. Shaqadiisii waa dhammaatay, 4 sanay ahayd, 4taas sano waa gebagebo. Wax damboo loogu darahayo iyo wax damboo la siinayo iyo wax damboo dalka Soomaaliya ka qabanaya never, najaas bay ka tahay. Waayo waa shaqo xun yahay, aad buu u shaqo xun yahay. Adinkoo dhan oo shaqo xun baa Xasana ka sii liitaa eberya. Looguma talagelin dalkan Soomaaliya dowladnimadiisa reer dalka waxba amoodinina qabyaaladu waa inaan ka sheekaynaya, laakiin looguma talagelin qof Hawiyaha kursiga inuu dalka ku maamulo, looguma talagelin xaqiiqiin. Meelaha hoose iyo shaqada iyo beeraha iyo xooloraaca iyo meelaha iyo waxyaalaha adugu lookalkaa baad ku fiican tihiin. Ceebna maaha, cayna maaha ereygaas, ogaada. Marka shaqadii laydinkugu talagalay oo qofkaa la shaqadan qabso, shaqadii shaqo xumay noqotay, ceeb iyo foolxumaa ka dhacday, shaqadii wuu ka soo bixi waayey. Maadaama uu ka soo bixi waayey shaqadii, 4taas sane ku eg tahay, saacad damba loogu dari maayo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, intaanu dib u kulmi doonno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.